Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda kumaandooska ah ee Danab iyo Gorgor, ay gudaha u galeen deegaanka kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen habeennimadii xalay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka huwanta ah oo muddo asbuuca dul fadhiyey deegaanka ayaa ku guuleystay inay gudaha u galaan, gaar ahaan kuwooda kumaandooska ah, kadib markii la sheegay in ciidankii dhowaan ka ambabaxay deegaanka Cadale laga joojiyey howlgalka ay ka wadeen Masaajid Cali Gaduud, taasi oo keentay in lagu wareejiyo ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor, kuwaasi oo ku guuleystay in habeennimadii xalay ay si buuxda gudaha ugu galaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa muddo dhowr jeer ah ku dagaalamay deegaanka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay war-saxaafadeed ka soo saarto xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo qaabka ciidanka dowladda ay ugu suurta gashay inay kula wareegaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha deegaanka, waxaana la sheegayaa ciidanku inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan amniga, waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in ciidanku ay soo saareen minooyin badan, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku aaseen gudaha deegaanka iyo sidoo kale wadooyinka looga baxo. Al-Shabaab ayaa dhufaysyo waaweyn waxa ay ka qoteen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, kuwaasi oo ay adkaatay in ciidanku si sahlan ay ku galaan oo muddo asbuuca ay is horfadhiyeen. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee Bayraktar ayaa muddo asbuuc iyo bar ah waxa ay duqeymo kala duwan ay ka wadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, taasi oo ciidanka dowladda u sahashay asbuuc kadib ay gudaha u galaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ay ku guuldaraysteen in ay la wareegaan asbuucan gudihiisa deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxay u ruqaansadeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo u dhexeeya Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaana waxaa la sheegay in wax ka yar 10 kilomitir ay u jirsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan istiraatiijigan u ah Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay la wareegeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Qabsashada deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mid muhiim waxa uu u yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo howlgal ka bilaabay bishan horaanteedii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay la wareegeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoos yimaada magaalooyinka Balcad, Jowhar iyo Raagaceelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay geysay deegaanka Cadale, halkaasi ay isku aruursanayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Ciidankan ayaana waxa ay sheegeen inay kusii jeedaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalka ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo asbuuc ay isku horfadhiyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn ciidanku waxay ku guuleysteen inay deegaanka si buuxda ay ula wareegaan. Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa si buuxda uga socda deegaanka, kuwaasi oo ciidanka ay kusoo saareen dhowr miino. Asbuuc kadib ayaa waxaa gudaha u galay deegaanka oo ku guuleystay qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka, waa ciidanka kumaandooska ee loo yaqaano Danab oo kaashanaya ciidanka Gorgor ee isla kumaandooska Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.